Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho 3 maalmood uga bilaabatay dalka Talyaaniga, iyagoo halkaasi wadahadallo sare kula yeelan doona madaxda dalkaas. Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo maanta qaabilay wafdi ka socda dowladda Finland, iyagoo kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Finland. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabay warbixin ka soo baxday guddiga maaliyadda golaha shacabka oo wasaaradda dhaliilo loogu jeediyey. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah qaar ka mid a qaxootiga reer Siiriya ee ku noolaa Turkiga oo maanta dib ugu laabtay dalkoodii kadib amniga dalkaasi oo soo wanaagsanaaday. Intii aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga fiidnimo ee saacadda Geeska Afrika. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana habeen Talaada ay sii baxeyso oo ay Arbaca soo galayso 20-ka bisha Nofembar sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah waxay uga bilaabatay dalka Talyaaniga, iyagoo inta ay joogaan halkaasi wadahadallo heer sare ah kula yeelan doona madaxda dalkaas. Wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Taajirow ayaa warkan nooga soo diray.
Booqashada rasmiga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku joogayo wadankan ayaa waxa ay qaadan doontaa muddo 3 maalmooda, iyadoona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulamo la qaadan doono madaxda dalkani oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha wadankani Giuseppe Conte iyo weliba madaxweynaha wadankani Sergio Mattarella. Madaxda ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka jawaabayay casumaad rasmi ah uu u diray ra-iisul wasaaraha wadankani, ayadoo inta uu joogo madaxweynaha wadankan Talyaanigana uu kulamo la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo SNTV la hadlaya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sidoo kale booqashadan uu madaxweynaha saddexdan maalmood uu ku joogi doono wadankani.
Madaxweynaha booqashadiisa saddexda beriah oo bilaabmi doonta berito oo bisha November ay 20 tahay, waxaa ugu soo horeeya kulan 4ta galabnimo oo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mudane Giuseppe Conte. Sidoo kaleeto madaxweynuhu waxa uu maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah bisha 22-keeda uu 1:15 uu qado la leeyahay madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu 4ta galabnimo isla maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah 21-ka bisha uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed u timid inay aragto oo soo dhaweyso. Sidoo kale madaxweynuhu maalinta ugu dambeysa booqashadiisa ee ah 22-ka bisha waxa uu la kulmi doonaa subaxnimada maalintaas guddoomiyaha aqalka sare ee Talyaaniga gabadha la yidhaahdo Maria Elisabetta. Isla galabta maalintaas bisha 22-ka tahay madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa guddoomiyaha aqalka hoose Mudane Roberto Fico, halkaas oo madaxweynuhu uu kusoo gabagabayn doono booqashadiisa rasmiga ah saddexda maalmood qaadan doonta insha Allahu ee uu ku joogo dalka Talyaaniga. Ujeedada rasmiga ah ee booqashada madaxweynuhu waxaa weeye madaxweynaha oo ka jawaabayay martiqaad uga yimid ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, taasoo ujeedadiisu tahay in la xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga ka dhexeeya ee taariikhiga ah, oo kor loo qaado waxwada qabsiga iyo saaxiibnimada labada dal iyo labada dad, Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Rome, wadanka Talyaaniga.
Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta qaabilay wafdi ka socday dowladda Finland, iyagoo kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan ay guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya la qaateen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Finland ayaa waxaa looga hadlay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland iyo howlaha u qabsoomay golaha aqalka sare iyo dhexdhexaadintii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Kulan kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Finland, waxa uuna sheegay inuu nasiib u yeeshay inuu kulan la qaato guddoonka golaha aqalka sare, ayna ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo horumarada ay dowladda Soomaaliya ku tillaabsatay, isagoo hadalkiisa sii raaciyey in wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku soo dhoweeyeen dalkooda.
There are lots of issues on our common agenda. And here at the we will discuss the role of the upper house in promoting federalism in this country, promoting reconciliation. We talked about the process, lots of challenges, but they're on the right track.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, ayaa isaguna sheegay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Finland ay guddoonka ka wada hadleen howlaha aqalka iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland.
Dowladda Finland oo member ka ah European Union inay gacan ka geysato dowladda Finland oo member ka ah European Union inay gacan ka geysato horumarinta federalismka. Sidoo kale waxaan isla garannay oo aan hoosta ka xariiqnay in dowladda Finland ay gacan ka geysato carqaladaha iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday, mid beeleed ha noqoto, mid gobol ha noqoto, guud ahaan dib u heshiisiinta iyo howlaha aqalka uu hadda u taagan yahay oo ah waxyaalaha yaryar iyo waxa hadda hawsha taagan oo ah in xal loo helo cabashooyinka iyo wada shaqayn xumada dhex martay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo aqalka uu hadda gacanta ku hayo. Waxaana rajaynaynaa dowladda Finland inay hormuud ka noqoto kana dhaadhiciso waddamada ay xubinta ka tahay ee Yurub sidii loo taageeri lahaa nidaamka federaalka ee ku cusub Soomaaliya.
Wafdigan ka socda dowladda Finland ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxda dalka.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay war ka soo baxay guddiga maaliyadda ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaa oo dhaliilo loogu jeedinayo wasaaradda maaliyadda. Wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo waraysi siiyey Raadiyo Muqdisho waxa uu kaga jawaabay warbixin ay soo saareen guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaanu weydiinay jiritaanka hoos u dhaca dakhliga soo galay dowladda federaalka Soomaaliya 8dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan 2018 oo warbixinta guddiga ay soo saareen lagu muujiyey inaan la helin 14% lacagihii ku talagalka miisaaniyadda sanadkan ee 8da bilood ee ugu horreysay.
Maya, ma jirto. Meesha IMF ku waxyaalaha ay nagula heshiiyeen tallaabooyinka in la qaadaa waxaa weeye dakhliga in la kordhiyo. Dakhliga in la kordhiyo waxa weeye sanadku March buu kasoo bilaabmay, bishii saddexaad dakhligaagu halkaa ha gaadha la yidhi, waan dhaafnay. Bishii lixaad dakhligaagu halkaa ha gaadha la yidhi, waan dhaafnay. Bishii sagaalaad, Sebtembar 30-keedii, halkaa ha gaadha, waan dhaafnay. Maanta November aakhirkeeda halkii loo baahnaa inaan gaadhno waan dhaafnay already. December halkaa ha gaadha la yidhi, already waan dhaafnay. Marka really waxaan u malaynayaa arrintaas inaanay arrinsan banaan ahayn malaha figureskaasi ah inaan horta ku noqdo xisaabaha wey, laakiin waa xaqiiqda waxa weeye IMF kaad ka maqli lahayd ba haddaan dib uga dhacnay.
Wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay inay caddahay habka ay u wada shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose ee Xamar iyo sida lacagahooda ay u isticmaalaan.
Annaga iyo dawladda hoose Iyo gobolka si fiican baan u wada shaqaynaa, waxoodana caddaan weeye. Haddaanay caddaan ahayna horaa loo sheegi lahaa, ama IMF ku sheegi lahay, ama World Bank u sheegi lahaa, ama xisaabaha bil walba aan celinaynay kasoo bixi lahaayeen.
50kii milyan ee sanadkii 2017 dowladda Sacuudigu ay ugu deeqday Soomaaliya ayaanu weydiinay sida loo isticmaalay oo qaybna ka ah warbixinta ay soo saareen guddiga maaliyadda ee golaha shacabka.
Arrintaa runtii anigu maan joogin maalintii guddidu ay la kulmeen officialska wasaaradda ay la kulmeen, maan joogin, laakiin waxaa la ii sheegay in si fiican loogu qaada dee 50kaasi dollar waliba halku yaallo. Arrintu waxa weeyaan lacagaha layna siinayey oo ay ugu badnaayeen kuwa Sacuudigu ina siiyeen iyo kuwa ayna siiyeen Turkigu ina siinayaan ama ayna siin jireen, mid waliba ribood celin buu leeyahay. Mid waliba wuxuu leeyahay waxay lagu isticmaalay in iyaga loo celiyo.
Wasiir Beyle waxa uu tilmaamay in sanadkiiba laba mar ay wasaaraddu samayso xisaab celin oo kala ah bartamaha sanadka iyo dhammaadkiisa.
Miisaaniyadda asalkada ka hadalkeeda horta wakti alla waktigay doonaanba committeega iyo baarlamaanku xaq bay uleeyihiin inay report sameeyaan. Korjoogtayteeduna wax meel ku go-an maayo, markay doonaan bayna korjoogteyn karaan, reportska helayaan, waxbay ka qori karaan. Laakiin budgetka ay aada ugu nuxnuxsadeen oo ah budgetka imika socda ee sanadkan dhammaanaya, budgetkaasi weli ma dhammaan, xisaab xidhkiisiina lama samayn. Laba jeer unbaa budgetkaa inta badan xog badan laga heli karaa, waxna la iska weydiin karaa, inkastoo mar walba la weydiin karo. Waxa weeye marka ku-celinta la samaynayo, revisionka waxa la samaynayo oo caadatan la sameeyo sanadka bartamihiisa la sameeyo, kaa wixii kasoo baxa analysis buu samaynayaa, ku noqoshada sababteedu samaynayaa, wixii aan ka gafnay iyo wixii isa seegseegan buu iyuu sheegayaa. Dabeetana wuxuu weydiisanayaa golahu inay wax cusub ansixiyaan ayuu weydiisanaya. Taasi wakti baa loo helaa laysla lafaguro.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu hortago guddiga maaliyadda iyo golaha shacabka si uu kaga jawaabo su'aalaha ay qabaan.
Marka diyaar baan u noqonayaa una ahay. Maanta Nairobi aan tegayaa, maalintan ka soo noqdo maalinta ku xigteen inaan tago oo aan si fiican u balballaariyo oo si tafakiran uga jawaabo su-aalaha, leanna su-aaluhu waxay ku saabsan yihiin, I think, malaha isafgarasho waa ama suu tafaahum waxa carabiga lagu idhaahdo.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay hubinayso xuquuqda caruurta Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee caruurta. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa wariyahayaga Deeqa Abuukar Jinow.
Wasaaradda Gaashaandhigga, Amniga, Cadaaladda iyo Waxbarashada ayaa iska kaashaday qabashada xuska Maalinta Carruurta Adduunka oo maanta ku beegneed. Waxaa lagu casuumay munaasabadda carruur Soomaaliyeed oo agoomo ah, kuwaasi oo qaarkood waalidkooda ay dileen cadowga iyagoo dalkooda u shaqeynaya. Fariinta loo dirayo waalidiinta Soomaaliyeed ayaa ah inay ka warqabaan carruurtooda, aysan u askareenin maleeshiyaadka Al-Shabaab, si ay uga badbaadaan halisgelinta naftooda, isla markaana aysan uga dhigan gambaad ay u adeegsadaan fidinta ficilada xagjirnimada.
In aan wacyigelin badan aan sameyno, inaan ka dhex baarno ciidanka dhexdiisa haddii ay jiraan carruur ka yar da'daas aan kor aan kusoo sheegay, tababaro iyo qiimeyn iyo wacyigelin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdooda aan ka sameynay.
Waxaan kaloo mar walbana ka hortagnaa carruurta lama Al-Shabaabka ama nabadiidka ay maran habaabiyaan in aan dib aan noloshoodii u yegleenno, waxbarasho ay helaan, dhaqan celin ay helaan, in aan dadkii markii hore laga soo dhex saaray aan dib ugu celinno.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ayaa si isku mid ah u sheegay in carruurta dowladdu siin doonto waxbarasho lacag la'aan ah iyo in Wasaaradda Cadaaladda diyaarisay sharciga da'yarta oo habraac u noqonayo ilaalinta carruurta Soomaaliyeed.
Haddii maanta aanan fursad loo abuurin, waxbarasho tayale aysan helin, waxa ay noqonaysaa mustaqbalka dalkoo dhan ayaa mugdi galaya. Marka waxaan rabnaa inaan horteena ka caddayno in annaga ka wasaarad ahaan ahamiyadda koowaad iyo ahamiyadda labaad iyo ahamiyadda saddexaadba inaan helno ubad Soomaaliyeed Miisaaman, isu dheelitiran, la baray diintiisa Islaamka, garan kara waajibaadka saaran ee xagga diiniga ah.
Wasaaradda cadaaladdan waxaa looga baahan yahay shuruucdii la xiriirtay caruurta ilaalintooda in ayagana ay ka shaqeeyaan, ay ugu horeeyaan sharciga da'yarta, juvenile justice law. Caruurta markii dembi lagu soo ogo, sharci gooni oo shuruucdan kale ahayn, habraac gooni ka ah habraacyada kale oo caruurta khaas u ah inay diyaariso. Sharcigaasna waa diyaarsan yahay, alxamdulilah. Waxaan geyni doonaa golaha wasiirada.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa si carruurta Soomaaliyeed ay u siin lahayd waxbarasho lacag la'aan ah si ay ula tartamaan carruurta kale ee ku nool dunida. Deeqa Uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta tababar u furay shaqaale cusub oo guddigaasi uu qaatay si sare loogu qaado xirfadooda aqooneed. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Shaqaalaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ayaa tababarkan waxa uga furmay xarunta guddiga, waxa uuna soconayaa muddo 2 maalmood ah. Tababarkan ayaa shaqaalaha waxaa lagu barayaa qaabka uu guddiga u shaqeeyo, waxa hor yaalla, waxaana furay guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Waxaan markaa hambalyaa idin leeyahay hawshaas iyadoo aynan cidna u marin oo beel iyo qof kale ina marin, inaad aqoontiina iyo kartidiina Ilaahay iyo nasiibkiina intaa dad badan baa idinla galay oo aan helin.
Waxa uuna sheegay in qofka shaqaalaha looga baahan yahay qabashada waajibaadka shaqadiisa iyo sidii uu gudan lahaa, iyadoo guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurkana laga sugayo howl culus.
Waxaan markaa hambalyaan idin leeyahay hawshaas aad iyadoo aynan cidna u marin oon beel iyo qof kale ina marin, inaad aqoontiinna iyo kartidiinna Ilaahay iyo nasiibkiinna intaa idin siiyey. Dad badan baa idinla galay oo aan helin fursaddaas. Marka fursaddaas hambalyaan idin leenahay. Midda labaadna waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada shaqada, ku soo dhowaada shaqo aan idinka lahayn, ku soo dhowaada dadka Soomaaliyeed, dadkii u soo kacay oo dhallinyarada ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo la rabay dalkan inay ka saaraan culayska haysta dhibaato, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid ay tahay siyaasad, dhaqaale iyo bulsho. Wixii dalkan dhibaato ka jira, yacni dadka la rabaa inay u istaagaan waa idinka iyo kuwa kaloo idinla mida, ama shaqo ha hayeen ama yaysan hayn. Waxaan rabnaa dalkaani cidina idinkama leh.
Shaqaalahan ayaa ku guulaystay ka mid noqoshada shaqaalaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka kadib imtixaan ay galeen dad soo codsaday. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Iyadoo lagu guda jiro maalmaha dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a culimaa diinka Soomaaliyeed waxa ay maanta ka qayb galeen isu soo bax ballaaran oo lagu muujinayo laguna weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Banaanbaxan ayaa lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, iyadoo dadweynuhu ay socod ka bilaabeen Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, ugu dambeynna socod ku gaaray xarunta maxfalka ee degmada Shibis, halkaasi oo sanad walba maantaoo kale lagu qabto munaasabadda xuska dhalashadayna Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa ka qaybgalay wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta, culimaaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa lagu soo bandhigay nashiidooyin lagu ammaanayey Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, siirooyinka looga hadlayay muhiimadda maalintan iyo taariikhda dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo in naxariis korkiisa ahaatee. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta fasaxday shaqaalaha rayidka ee dowladda sida ay uga qayb qaadan lahaayeen munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam oo ku beegan maantaoo kale. Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta kana mid ah culimaaudiin Soomaaliyeed, iyo Sheekh Sayid Abaa Cali Sheekh Cali Maye ayaa ku dheeraaday taariikhda dheer oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed xaruntan maxfalka.
Aniga waxaan ka soo qayb galay 60kii markay aheeday Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan, ra'iisul wasaarihiisi Cabdirashiid Cali Sharmaarke, duqa magaalada markaas Axmed Muude Xuseen ay xaadir yihiin, iyo wasaaradihii markaa cusbay oo dawladdii ugu horraysay oo Soomaaliya laga asaasay ay goobjoog yihiin.
Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, ha ku farxaano, ha ku farxaano fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fadligaasoo ay tahay in Ilaahay uu naga dhigay dad bani aadam ah oo xaqiiqada fahamsan, waxay u nool yihiin, waxa meesha keenay yaqaaniin, meeshay u socdaanna og.
Xildhibaan Cali Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay weyneynta maalintan, taasoo adduun iyo aakhiraba anfacaysa dadka muslimka ah.
Qof kasta qofkuu jecel yahay uu qiyaamaha maciisa ahaanaya. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, intan oo dhan nabiga maciisa ayay ahaan doonaan yowma alqiyaamaha. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha ka soo qaybgalay meeshan, guddoomiyaha degmada Shibis iyo Shangaani oo ka soo qaybgalay munaasabadan qiimaha badan ee nabiga lagu xusayo maanta.
Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, ayaa xusay in diinta islaamka ay tahay diin waadixa, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay in gacantooda iyo afkoodaba laga ammaan galo.
Naguma aysan tarbiyaynin inaan dadka gowracno, naguma aysan tarbiyaynin inaan isqarxinno, naguma aysan tarbiyaynin inaan muslimka xoolihiisa aan dhacno, naguma aysan tarbiyaynin inaan diinta Ilaahay ka furanno. Maantana kuwa dadka intaan joogaahi waxa weeye waa dadka siraajkii muniirka ahaa, faynuustii ifaysee Nebi Moxamed, dadka waddadoodii haya ee aanan mugdiga ku soconin wey.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tartan isboorti oo sare loogu qaadayo noocyada kala duwan ee ciyaaraha, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maa-ida Muxyadiin Dhiblaawe ayaa inoo faahfaahinaysa.
Tani waa astaan muujinaysa isdhexgalka dhanka bulshada, gaar ahaan horumarka dhanka isboortiga ee Soomaaliya. Halkani waa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo xilli habeen ah lagu qabanayo tartanka qaadista biraha culus ee gaaraya 200 oo kiilogaraam, iyadoo waxyaabaha kale ee lagu tartamayna ay ka mid yihiin cunooyinka, orodka xirfadaysan ee aan dheerayn. Waxaana ku tartamaya dhalinyaro ka kala socota shanta waaxood ee degmada. Waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si ay u dhiirageliyaan bahda isboortiga. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Maxamuud Warsame, ayaa ugu horeyn u mahad celisay bahda isboortiga iyo shacabka Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaadanayaan in la sameeyo isdhexgal bulsho.
Mudane guddoomiye, marti sharafta qiimaha leh, guud ahaan shacabka Warta Nabadda, waxaan halkan maanta ku bilownay brograamyo socon doona aan ugu talagalnay dhalinyarada, noqon doonina caawa oo keliya, kaasoo qeybaha kala duwan ee dhalinyaradu ay ka faa'iidaysan doonaan. Barnaamijkii ugu horeeyey ee aad aragteen caawa oo ah baada isboortiga, guddoomiyaha isboortiga degmada Warta Nabadda oo aan rabo inaan si gooniya ugu mahadceliyo abaabulkiisa iyo guud ahaan tiimkii kala shaqeynayay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba u taagan yahay si ay u dhiirigeliyaan dhalinyarada dhanka isboortiga iyo isdhexgalka.
Isboortigan waa isdhexgalka bulshada, dhalinyarada in lagu maaweeliyo isboortiga, in lagu horumariyo xirfadahoodana inay kusoo bandhigaan waa wax muhiim ah. Waa in la horumariyaa isboortiga mar kastana. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir mudnaanta koowaad waxaan siinaynaa isboortiga oo ah dhalinyarada waa in barnaamijka ama tayadooda ama isboortigooda ama awoodooda loogu faa'iidaystaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dhammaan waaxyaha guulaystay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in loo baahan yahay in caasimada Soomaaliya lagu soo celiyo xilligii berisamaadkii si ay ula tartanto caasimadaha caalamka.
Iyadoo habeenay tahay in maanta o dhan halkan u joogno isdhexgal bulsho iyo in bulshada ay caalamka tusto horumarka caasimadda ka jirtana, Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Annaga maamulka gobolka haddaan nahay, waxaan nahay maamulka shacabka. Waxaan diyaar u nahay shacabka in wax allaale wixii lala qaban karo lala qabto. Shacabka horumar gaarana waa tan himilada aan hiibsanayno ee ah in caasimadda ay ku soo noqoto sidii berisamaadkii ahaan jirtay, caasimadaha adduunka ugu amniga fiican, ugu nadaafadda fiican, ugu horumarka fiican.
Ugu dambeyn waxaa halkaa koob lagu guddoonsiiyey dhalinyaradii kala matalayay waaxaha degmada Warta Nabadda ee kala galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Maa'ida Muxyidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa howlo dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka ka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan waxay ka fuliyeen tiyaatarka qaranka. Wariyahayga Cabdirasaaq Suleymaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo ay shaqaale weynaha dowladda Soomaaliya ay fasax ku jiraan munaasabadda dhalashada Nebigeenna Maxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa haddana shaqaalaha iyo madaxda gobolka Banaadir ay isxilqaan ku shaqaynayeen, kuwaasoo qaadanayay doorkooda ku aadan barnaamijka isxilqaan. Maamulka iyo shaqaalaha qaybta nadaafadda ayaa aad uga dhex muuqday shaqada isxilqaan ee lagu dhisayo xarunta tiyaatarka qaranka. Agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta ee gobolka Banaadir, Cabdicasiis Goodax Barre, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in waaxda nadaafadda gobolku ay mar kasta diyaar u yihiin ka qaybgalka dhismaha xarumaha danta guud.
Haddana waxaan aad ugu faraxsanahay, sidaad aragtaba shaqadu way socotaa, dardargelintaas xoogga lehna waa ku sii wadi. Haddana waxaan aad ugu faraxsanahay, sidaad aragtaba shaqadu way socotaa, dardargelintaas xoogga lehna waa ku sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqada maantana si fiican ay noogu dhammaan rabtaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa intaan in ka badanna in maaragtay aan qaban doonno, waddankeenana u qaban doonno, magaaladeennana u qaban doonno, shacabkana aan mas-uul ka nahayna aan u qaban.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeete, oo shaqaalaha horkacaysay, ayaa sheegtay in dhismaha xarunta tiyaatarka qaranka cid kasta u baahan yahay, bulshada gobolka Banaadirna ay diyaar u yihiin ololaha isxilqaan.
Ayaan diyaar ula nahay sharafta leh oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Annaga iyo shacabkeena oo isku duuban ayaan diyaar ula nahay madaxda sharafta leh oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre, inaan annaga amaamiirtooda waa fulin, shacabkana waxay diyaar u yihiin amaamiirta madaxda inay fuliyaan, annagana kuwa hogaamin lahaa oo shacabka la shaqayn lahaa, garbaha ka istaagi lahaa nahay. Har iyo habeenna waxaan u taagannahay dhismaha Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan caasimadda.
Maryan Aadan Aamiin oo ku hadlaysay magaca guddiga dib u dayactirka xarunta tiyaatarka qaranka ayaa uga mahad celisay maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalihiisa. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabada lagu xuseeyay dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taa oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa inoo faahfaahinaya.
Halkan waa masjidka Sheekh Cabdi oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, taas oo sanadkiiba mar lagu qabto bishan Rabiical Awal oo kale. Munaasabadda ayaana waxaa ka soo qayb galay culamo udiin iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ardayda dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah culamo udiinkii ka soo qayb galay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen faa'iidada munaasabadan oo kale ay leedahay iyo sidoo kale jacaylka nabigeena Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Xafladdaanu waa xaflad islaamka qiimo weyn ugu fadhida. Waa xaflad lagu maamuusayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muxamed sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo wanaaggiisu ma ahan wax maanta laga hadlayo, ma ahan wax maanta dadka la barayana, ma ahan wax islaamku u tarbiyaysan yahay weeye.
Jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii hore u guulaysatana asagay ku guulaysteen, inta guusha rabtana xubbiga rasuulkay rabaan inay ku guulaystaan calayhi salaatu wasalaam. In marka naftannada aan ku tarbiyayno oo ku qasabno inaan rasuulka jeclaanno oo ayay marka ayaa noo munaasiba oo noo owlaaho.
Insha Allahu tacaala wixii wacdiya waa hormareen, Waa la ducaysan doonaa, faatixadana waa la maro doonaa insha Allahu tacaala. Salam calayka marxaba yaa rasuul, salam calayka marxaba.
Munaasabadaha noocan ah ayaa lagu qabtay qaybo fara badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan goboladan dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa gacanta kusoo dhigay waxyaabaha maanka dooriya kadib howlgal ay ka sameeyeen magaaladaasi, iyadoo saraakiisha ciidamadaasi ay digniin u direen dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Maandooriyaal qaybo badan isugu jira dhowaana lagu soo qabtay howlgallo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta lagu gubay goob fagaara. Madasha lagu gubayey waxyaabaha maanka dooriya oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga iyo booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Gaalkacyo ayaa waxaa warbaahinta qaranka kula hadlay abaanduulaha ururka guulwada ee ciidanka xasilinta xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Mudug, Gaashaanle Cali Naasir Cabdi Faarax. Waxauna ugu horreyn ka warbixiyey qaybaha ay ka koobnaayeen walxaha maanka dooriya ay maanta gubeen, isagoo dhanka kalena ugu baaqay shacabka gobolka Mudug in ciidamada booliiska iyo milatariga federaalka ay ka howlgala gobolka ay la shaqeeyaan si loo sugo amniga iyo la dagaalanka qaswadayaashana looga hortago.
Waxaan ku gubaynaa qamridan iyo xashiishkan iyo waxaana ujeedaan oo ciidamada milatariga kuwooda amniga Gaalkacyo ka shaqeeya qaybtooda ururka guulwada yaandhow ay kusoo qabteen iyaga iyo niman ku shaqaysanahayay, kadibna saldhigga iyo boolis kusoo wareejinay. Maanta ayay noo suura gashay inaan gubno kadib markii nimankii watay ay booliska ku maxkamadeeyeen oo maxkamadda geeyeen oo arrintooda ka dhammaysteen. Haddee aad baa ugu mahad celinayaa sida ay boolisku u mariyeen qaabkii loo raba u maxkamadeeyeen ama kuwa hadda u hayaan. Ciidamada milatariga adoo soo qabtay ururka guulwada oo arrintan ka howlgalana aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan rabnaa dadka magaalada Gaalkacyood dadka amni darrada waxa ku hayaa waa waxaas iyo wax lamida. Haddii Ilaahay waxaan rabnaa inay laamaha amniga kala shaqeeyaan si haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay looga caawiyo oo waxaa xunka looga qabto kuwa ku hawlan arrintan aan ku soo qabanay iyo kuwa kaloo ku hawlan oo waxyaalahan ku lugtiran waxaa uga digaynaa inay ka waantoomaan.
Maahan markii horreysay oo goob fagaaraha ay ku gubaan waxyaabaha maanka dooriya islamarkaana ay soo qabteen ciidamada amniga qaranka ee ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa bilowday howlo ay ku dhiirigelinayso qorayaasha da'da yar si xirfadooda kor loogu qaado. Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed Mudane Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa arrimahaasi nooga waramay.
Haddaynu nahay maamulka akadeemiyada, dhiirigelintani waxaa daba socday la eegayaa waxa weeyaan marka dambe buugag tayale iyo qoraayaal tayale inay soo baxaan. Ujeeddada wax yar bay ku bilowdaan hawl, marka dambe way ballaartahay, dib bay markaa hadhow wax ka noqotaa. Waxaan is leeyahay ilaa 12 qoraa ayaa maanta meesha buugaagtooda kusoo bandhigay. 12-kaa qoraa waxa weeyaan buugaagta ay soo bandhigeen ama ay soo bandhigayaan waa buugaag kala aragtiyo duwan oo nin walba sidii uu islahaa. Ilaa buugga marka la qorayo baahina way keentaa bulshada ka dhex jirta, jacaylka qoraagana wuu keenaa buugga in la qoro. Qoraaga laftiisaa wax jeclaada, baahi bulshada dhex taalna way keentaa in la qoro. Marka dhammaantood waxaan is leeyahay midba waxa uu ka hadlayaa muhiimaddiisa iyo ahmiyaddiisuu leeyahay. Laakiin su-aal waxaa ah, Maxaan maanta u baahana? Haddii buuggii jacaylkii qoraha ku jiro oo wixii maanta loo baahnaa mararka qaarkood uu ku jiro, laakiin su-aal mar walba qofka qoraha inay hor taallo ay tahay waxay tahay: maxaa loo baahan yahay maanta? Maanta maxaa loo baahan yahay in wax laga qoro, iyadoo wixii loo baahnaa ay muuqdaan ay yaallaan? Haddaad wax kale wax ka qorto, waxaa weeye wakti badan baad meel kale oo aan wanaagsanayn baad gelisay, wakti baa kaa lumay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu cudurka ama dawada bulshadeenna maanta u aragno sidii dhakhtarkii loo keenay ninka buka.
Isu soo bax ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Isu soo bax ballaaran oo lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka degmada.
Nabiga nuurkiisaa khalqiga oo dhan laga abuuray, carshiga iyo kursiga, looxa iyo qalamka, jannada iyo naarta, samada iyo arlada, geedaha iyo khalqiga, Aadam, kulli nabiga nuurkiisaa laga abuuray. Nabigeenna Ilaahay baa fadligiisa ina siiyey. Alxamdu lilaahi aladii jacalanaa min ummati Muxamed.
Ilaahay ambiyadiisa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu kula hadlay in badan, inta badanna waxaa lagula hadlay asmaadooda keliya ayaa lagula hadlay calayhim assalaam. Laakiin nebiga markii lala hadlayey salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh, waxaa loogu yeedhay yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha almusammilu, sidaa ayaa loogu yeedhay. Meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ismiga nebiga uu ku soo qaadayna sifada rasuul ama tilmaamta rasuul ayaa daba taallay.
Dhinaca kale, culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Mudug ayaa masjidka Hudda ee magaalada Gaalkacyo ku qabtay nadwo looga hadlayo dhalashada nabigeena Moxamed, iyagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska iyo weynaynta maalinka maantaya.
In waxaynu ku sugannahay wakhti aadu la yaab leh oo caalamka oo dhan jira ku dhacday. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa rasuulka naxariista Ilaahay ku khaas yeelay fadligiisa in Ilaahay ina daaweeyo oo muslimku meelu jira daaweeyo oo khaasatan Soomaaliya daaweeyo oo gobolkan si gaara u daaweeyo oo Soomaaliya uu mideeyo oo cudurkii cilladaha galay Ilaahay ka daaweeyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland, Yaasiin Cabdi Samed, ayaa ka hadlay xuska dhalashada nabigeena Maxamed.
Iimaanka barki waxaa nadaafadda magaaladeennu siday tahay waad aragteen. Jidadkiibaa xidhan, qof walbaa ciid iyo dhagax buu dariiqii dhigtay, meel walba boholaan ilmaha iyo dadka waaweyn oo waayeelkaa ku socon karin baa ku yaal. Carruurteennii oo dhaqanku ka hallowday baa meel walba joogta. Waxaa la rabaa magaaladan, anigu waxaan ku mashquulayaa magaaladan inay magaalo amni iyo qurux yeelato. Waxaan rabaa reer Gaalkacyoodna inay iyada igula mashquulaan.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Haatanna wararkii banaanka. Qaxootiga reer Suuriya ee ku noolaa wadanka Turkiga ayaa maanta dib ugu laabtay dalkoodii kadib markii waxoogaa ammaan ah laga dareemay dalkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey qalalaaso baahsan iyo rabshado ay ka socdeen. Boqolaal qoys oo reer Suuriya ah ayaa maanta oo Talaado ah ka baxay xeryaha qaxootiga ee ay ka deganaayeen Turkiga si ay dib ugu laabtaan guryahoodii oo ay sanado ka maqnaayeen, taasi oo qayb ka ah mashruuc hay-adaha samafalka ay taageerayaan oo deegaanada nabadda dadka loogu celinayo. 400 oo qoys ayaa maanta dib loogu celiyey gobolka koonfurta Kilista ee Syria, halkaasi oo ka mid ahayd meelihii dagaalada culus ay ka dhaceen 2016-kii, balse haatan colaada ay kasoo kabanaysa. Jacfar Maxamed oo ay la socdaan xubnaha qoyskiisa kana mid ah dadka soo laabtay ayaa wakaalada wararka ee Anadolu ee Turkiga u sheegay in uu farxad la ilmeeyey markii uu dalkiisa kusoo noqday 4 sano oo uu qaxooti ku ahaa wadanka Turkiga. Tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan, dadka reer Syria ee dalkooda ku laabtay ayaa lagu qiyaasay in ka badan 17,000 oo ruux, kuwaasi oo guryahooda dib ugu dayactirtay markii dhulkii ay deganaan jireen argagixisada laga saaray.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ciddii uu seegase waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillaah.
Hoy dhalinyaro, dhalinyaro, toosa si waliba sii